الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu biidni illaahi tacaala, iyadoo ay dhici karto inay maanta Ramadaan ugu dambayn karto amaba uu maalin hadhi karo, waxaan iska soo gebagabaynaynaa mowduucii qisaska ee nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam inooga qisoonayey ummadihii tegey. Ee laba saddex qiso ama ilaa afar koo kooban oo ku dul wareegaya fi lmacuunati waalraxma. Waa qisasun mufaraqa fi lmacuunati waalraxma, dhowr qiso oo waxtarka iyo naxariista iyo waxqabashada iyo taageerada ku dul wareegaya ayaynu insha allahu wax ka tilmaamaynaa oon israacinaynaa. Waxaynu ikhwaani ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaayna abuuray, hayna abuuree awoodda uu ina geliyey waa awooddii waxtarka iyo awooddii waxyeellada labadaba, dhib iyo dheefa waynu awoodnaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina faray inay qaybta dheeftu ina shaqayso, dhibtana aynu hor istaagno, yarayno, nafteennana aynu waxtarno, nafaha kalena waxtarno, intaynu dhibaatada yarayn karnana aynu yarayno. Marka waxaa la ammaanay qofka mu'minka ah ee waxtarka ah ee wax ku-oolka ah baa la ammaanay. Ka salbigeen waxba qabanna ama dhibta iyo rafaadka unu joogana lama jecla. Marka intaynaan tilmaamaha tilmaamin ama dhacdooyinka, xadiis aad iyo aad u cajiib ah oo Dabaraani uu soo saarayo ayaa waxaa nabigeenu leeyahay calayhi afdal asalaati wa tami tasliim: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka ummadda iyo uunka iyo aadamaha ugu waxtar badan. Macnaha marka iimaanka laga yimaado iyo cibaadada iyo camalka saalixa ah, macnaha waajibaadka marka laga yimaado, shayga ugu badanee Ilaahay dadka uu ku jeclaadaa waa waxtarka, inuu qofku noqdo qof waxtar ah. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku sii daray: wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Camal la qabtana waxa ugu fiican farxadaad walaalkaa geliso, walaalkaa aad ka farxiso oo waxtar aad u noqoto ayaa ugu qiimo badan. Aw takshifu canhu kurba, farxad bayaad gelinine kurbad iyo dhibaato haysatay ayaad ka faydaysaa, arrinuu aad ula rafaadsanaa ayaad u noqonaysaa adugu kii saacidayey ee ka faydaayey. Aw taqdiya canhu daynan, ama dayn baad ka bixinaysaa iyo gashi loo haystay ayaad ka bixinaysaayo aad sabab uga noqonaysaa. Aw tatruda canhu juucan, ama gaajo haysatay waa tusaalayaal, macnaha ama intan lagu koobi maayo, waa wax alla wixii waxtara, ama gaajo haysatay oo beerka dhulka ku hayay ayaad wax ka siinaysaa oo aad ka kaxaynaysaa. Walian amshi maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahraa. Wuxuu nabigeena kariimkii leeyahy sala allahu caleyh wasalam, inaan qof walaalkaya raaco oon arrin la soo qabto uu iga doonaayo, hebelow waxaan rabaa hawshaa ila soo qabo, meel heblaayo wax iga soo dhammee, arrin noocaasa igu adkaatay, balkaale wax igala qabo, inaan hawshaa u raaco ayaa ka fadli badan oon ka jecelahay masaajidkan Madiine ah inaan bil ku ictikaafo. Bil waa habeen iyo maalin. Masaajidku masaajidda caadiga maaha, waa masaajidkii labaad wey marka laga yimaado xaramka, waa masaajidkii labaad. Salaadiisuna waa badan tahay, waa 1000 salaadood bay u dhigantaa, xagga xaramku u dhigmo 100,000 oo salaadood. Marka inaad hal qof muslina wax la soo dhammayso ayaa waxay ka qiimo badan tahay inaad bil ku ictikaafto masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu taa fahanno, waxa weeyaan qofkuwa wuxuu isagaaba raadin lahaaba cid wax la dhammeeyo, maaha inuu ka cagajiiday iyo inuu ka cudurdaarto yidhahdo wallaahi orodoo howlaha anugu ma galee, inuu ka cudurdaarto ma noqonayso.
Haddaanu awoodeyn weeye, hadduu awoodayo. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa tatahaya'a lahu habatahu allahu qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Halka uga cajiibsanna waa tan: qofka intuu walaalkii raaco hawshii ay u hirgasho, Ilaahay cagtiisuu sugayaa maalinta caguu simbirraxanayaanee jidka siraad caguu ka simbirraxanayaan, cagtaaduu Ilaahay sugaya, macnaha simbirraxan maayo. Haddii taa la ogaadana, oo aynu ognahay jidka siraad meelaha ugu halisaysan ee dadka badankoodu ay daadanayaan, sabab waxaba kugu noqonaya inaad ku sugnaatood ka daadan ka dhici weydo walaalkaagii aad wax la qabatay. Marka xadiiskaas wuxuu tusayaa in qofka muslimkii, yar iyo weyn, rag iyo dumar, noocu doona aado, mid aqoon la mid aan aqoon lahayn, inuu noqdo cunsur facaala, qof waxtar ah oo ku fikira goormaad wax qabataa. Marka waxaynu arki doonnaa waxqabadku qof muslimun xataa maaha, xataa alxayawaan, xataa bii'ada guud, macnaha inaad noqoto qof wax gudbiya oo kol haddaad waxtar samaysana ogo waxyeelladii waad ka fogaatay. Waayo naf keliya tahayoo intaad waxtar ku foogan tahay waxyeellada baabkeeda uu ku xidhan yahi. Ama haddaad tidhaahdo waan iska fadhiyaya, waxaa dhici karta intood waxtarkiina ka fadhiisato inaad bilowdo waxyeello iyo dhibaato aad bilowdo. Sidaa awgeed ee dhowrka qiso aynu tilmaami doonno, ee ta koobaad wuxuu Imaam Bukhaari warinayaa min xadiisi Abi Mascuudin Alansaari. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: mara rajulu biqusni shawkin fanaxaahu can ariiq fashakara allahu lahu faadkhalahu aljanna. Xadiisku waa kooban yahay, saa arkaysaan. Nin baa wuxuu soo marayaa waddo laan qodax leh, laan qodaxlaa waddada gashay. Markaasuu yidhi: wallahi laantani muslimiintay dhibaysaa, waxbay yeelaysaa, dhibaatay geysan doontaa, waan jarayaa si aanay muslimiinta u dhibin. Markaasuu gooyey, Ilaahay baa u mahadnaqayoo jannada sidaa ku geliyey. So wax kooban soo maa? Waa wax aada u kooban, waa wax aada u fudud, laakiin markay ficil noqoto ma fududa, markay dhaqan noqotona ma fududa. Waa arrin culus weeye. Bimacnaa imise markaad lugaynaysa ayaad aragtaa geed soo galay waddada, ama ood la soo dhigay, ama dhagax weyn oo lagu soo riixay, ama daasad iyo umuuro waxyeeleeyo yaalla. Waa laantiioo kuu diyaargarowdayoo Ilaahay kuu diyaariyeyoo adiga lagu eegaayo inaad halkan janno ka raadiso. Tidhaahdo qalab baan doonanayaa, waan goynayaa dhirtan, waaba halkii ugu fogaydba. Maya, waaban qaadayaa shaygan, waan leexinayaayo meelaan dadku marayn baan geynayaa. Macnaha jannadu meel fogba ma jirto, laakiin waa doqonnimo garate. Waa laga yaabaa in meelo kale laga raadiyo, laakiin ninka aqoonta lehee diintiisa aqoon u leh meelo dhadhow baabuu ka helaya. Intee bay noqon kartaa laan weliba haddaad doonto aanad qalabba ku goynine dib u jiiddo oo jebisa uun, khalaas, halkay soo jeeday ayuunbay foorarsanaysaa, cidna waxba yeeli mayso. Ninkaa dhani wuxuu jannada ku helay hada alcamal albasiit, laakiin waa tee? Waa qofka u diyaarsan siduu u tari lahaa ummadda wax. Innagana waxba laga yaabaa in intuu halkaa alaab lasoo dhigo ama xumaan halkii laga qaadi lahaa mid kalena uu ku daydo, yidhaa hal halkan waa gudaafade, soo kaa horeba dhigay maaha, adna dhig. Ka saddexaadna uu yidhaa Ilaahay baaba kuu soo dhoweeyey meeshii gudaafadda ahayd, hee dul saaruun. Miyaadan arag daadkii roobka Ilaahay keeno ayay ka dhigtaan, waxay ka dhigaan kii xashiishka qaaday, say xaafadiba xaafadu soo dhiibtaa. Subxaan, waa caado aad u xun. Tii uu xaafad heblaayo ka soo qaaday aduu soo hordhigay, haye, taadiina mid kaluu sii hordhigay, xamaad soo kororsan. Xataa haddii caqli la eegaayo meel lamuu geynine, midba midunbuu hordhigaya. Sidaa awgeed iimaanka khasaa'ishiisa waxaa ka mid ah imaadat laada can ariiq. Ninkana wuxuu sameeyey khasla min khisaali aliimaan. Marka innaga dadka musalliinta ah ee alla yaqaanka ah waa inay ku cibaadaystaan, macnaha qur'aan aad akhrido iyo sadaqada aad bixisay la mid tahay fii bacdi alxaalaat, iyo haddaanay kaba sii horraynin. Mid waa xadiiska. Xadiiska kale Bayhaqi baa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra. Waxau rasuulku leeyahy sal ly slam: baynamaa rajulun fii dariiqin qad asaabahu cadashun fajaءa bi'ran fanazla fiih fashariba uma kharaj. Nin baa socoto ahaa, wuu haraaday, ceel buu yimi, wuu ku dhaadhacay, wuu soo cabbay. Markuu soo baxay wuxuu la kulmay faidaa kalbun ya'kulu thara min alcadash, waaba ay haraad awgii ciidduu leefleefayaa, inuunbuu isleeyahay balqoyaan ka raadi, waa ay.
Fanazla arajulu ila albi'ri famala'a khufahu min almaa suma amsaka bifiihi fasaqa alkalba fashakara allahu fagafara lah. Ninkii wuxuu arkay aygan xayawaankan aadka u dhiban, waana ay ogow, ay oo nijaas ah oo xayawaanaadka xad markuu wax cunayana ee ummadda cunana la rababa in la dilo, markaanu waxba cunayna la iska ammaan geliyo aan la taabanin, ayaa waxa uu ugu dhaadhacay ceelkii. Wuxuu uhi wallaahi haraadkii hayay mid ka daran baa haya. Uu ku dhaadhacay, weel ma wato, kabtiisii buurhka ahayd alkhuf ayuu soo buuxiyey. Maasuu ceelkii waa la soo fananaya, maaha ceel caadi loo fuulayo. Afkuu ku soo qabtay, rafaadkaasuu galay, dabeetana gacmaha ma ku soo fuulay. Dabeetana wuxuu soo qabtay khufkii, meel buu ugu shubay ama waabuu u dhigay, wuu cabbay. Ilaahay baa u mahadnaqayoo dembigiisa dhaafay. Saxaabadu way yaabeen, malaamabay ku fikireen, waxay idhahdeen: wa inna lanaa fi lbahaa'imi ajran yaa rasuula Allah, oo Ilaahay ma mayeedhaankaanu ajar ku helayna, xayawaanka meelaha iska jooga, baabkaasi waa ma bilownayn. Suu yidhi: nacam, fii kulli kabidin radbatin ajrun. Xayawaan kastoo beerkiisu qoyan yahay oo nooloo nololi ku jirto ajar baad ku helaysa. Waa kalbigii, waa aygii, maxaad u malayn xayawaanaadkii kale? Maxaad u malayn qof caadi oo bini aadana? Maxaad u malayn qof islaama? Maxaad u malayn ummado dhan? Waxaa la tilmaamaa markaynu magaalada joogno ee jiilaalka noqoto, xaafado dhan oon biyaba shubanin, booyaduna yidhahdaan: maxaa haysataan? Foosto, foosto ah, anuu foosto uma soo lugoo shirkaan hadalkiisa daa, oo aan cidiba u imaninba. Laga yaabo dadka la ina tuush iyo murto ugu meedhanayaano fadhadhaqda maanta o dhan laga yaabo. Walaaladiina ay waxay ku luqluqdaan la'yi ilig dhige wax la mariyo, say Soomaalidu yidhahdaan. Marka dee qofka muslimka walaalkaahi 100 jeer buu ayga ka qiimo badan yihi. Maxaa 100 jeera? Waa qof dhan oo islaama oo laga yaabo in ubad yarar ku jiraan, laga yaabo qof dumar oo umula ku jirto, laga yaabo qaar xanuunsanaya. Dadka aqniyadii haddii xadiiskaa maqlaan oy rabaan inay ku camal falaan, jannada oo meel fog kama jirto. Booyaduu kaxeeyo qiimaba maaha, uu soo wada maray, yidhaahdo jirikaan jirikaankooda u buuxi. Waxay heli karaan booyad dhan oo sadaqada ah uu yidhaahdo ninkana anaa darawalka bixinaya, waar soo dhaamiyo ugu shubuun. Laakiin waa laga yaabaa inuu hadhowto ku bixiyo bolotiig iyo siyaasad iyo qabiil iyo yaan laynaga badan iyo codbixin iyo umuuro iyo halkaasaa daaran, laakiin xaggii jannadu ma daarna. Hadduu laakiin og yahay halkay ka dhowdahay, xoolihiisan uu ku iibsan lahaa, sidii saxaabadu ay yeeli jireen ridwaanullaahi calayhim. Qisada saddexaadna taa kama foga, laakiin ninkaa hore hadduu ahaa qof caadiya, tani waa gabadh. Haddii ninkaa lagu sheegay rajuluun, gabadhan iyada sifaa la raaciyey, weliba waxaa la raaciyey sifo xun oo damiimaa oon wacnayn oo fool xun baa la raaciyey. Waa maxay? Wuxuu nabigeenu leeyahy sala allahu alay wasalam, xadiiskan Abu Hureyra isna warinaye: ina imra'atan baqiyan min bagaaya bani Israa'iil ra'at kalban yalhasu fii yowmin xaar. Qof dumara oo reer Bani Israa'iila oo dumarka xunxuna zinaysta ee weliba ka ganacsada zinada ee shaqadu meeshaa liidata ka gashay ayaa waxay aragtay ay haraadan oo hiraanhiraya oo ceel ku wareegaya. Iyadu may haraadin, kii hore wuu haraadanaa, waxbaa isu keenay, duruufaa isu keentay, isna wuu haraadanaa, haye ayguna wuu haraadanaa. Shaygana markaad adugu dareensan tahay iyo markaana dareensan way kala duwan tahay. Gabadhan iyadu waxay ahayd qof dareensanoo may haraadanayn, laakiin waxay dareentay aygan ku wareegaya xaalad halisu ku jiraa. Midda kale, kani nin buu ahaa, tan waa gabadh, waxaa sii cusleeyey waa qof dumara. Fanasacad khufahaa, xeeladii ninkii hore bay adeegsato, iyaduna waxay la baxday kabteedii. Fa awsaqathu bikhimaarihaa, maradeedii bay ku xidhay, say ceelkii ku dhaadhacday. Markaasay soo dartay. Fanasacad lahu lmaa fasaqathu iyaahu. Iyadoo haddii ninkaas hore ilkaha ku qabanayo, dee isagu ka taati ka badnaa, iyadu ma awoodi kartee, waxay ku xidhay maradeedii. Deetana way la soo rafaaday, waxay la soo rafaaday oo dibadday timi, aygii bay ku waraabisay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: fagafara laha bidalik. Waxaa loogu dembi dhaafay naxariista ay u naxariisatay xayawaanka aygaa. Waxa dhibaatadii iyo xumaantii samaynaysay laga tirtiray markay u diirnaxday makhluuqa yaree aan kula hadlayn ee cid kale u caraanay jirin, farsamada bini aadamku leeyahay ceelkan ku dhaadhacna aan lahayn, Inuu ku dhaco soo cabuu kuna dhinto iyo inuu bannaanka ka joogo uu haraad u dhinto, labadaa ugama dhaxayso. Laakiin Ilaahay caqliganuu ina siiyey ma laha. Kii baa la doonaya in lagu caawiyo oo xayawaanka laga faa'iideeyo. Marka labadaa qiso waxay israacayaan waxtarka xayawaanka. Markaynu sidaa leenahay, waxaa kaleynu ku baraarugsannahay waxaan maanta ay gaaladu sheegaan ee ah hay-adda ilaalinta xuquuqda ee mayaadhaanka, ee daryeelka bisadaha, daryeelka ayda, daryeelka dameeraha. Waxba uma baahnin hay-ad u samayno, waxba uma baahnin urur loo sameeyo lacag lagu soo maxaafsado. Keliya xadiidkaasaa la nashrinaya, ilmaha yare iskuulka ku socda iyo odayga weyn iyo ka dhexe iyo nin kasta waa la baraya, midba halkuu ka soo gaadho ayuu wax ku taraya. Meegaa hay-ad ba u baahan. Haddaynu hay-ad samayno, nin kasta intuu dhaafo odhay hortalo kuwii hay-adda hamaye maxay dameerka wax uga qaban waaye? Haddii loo sameeyo waa la isku hadlaynaya. Kuwana ma wada gaadhi karaan? Waa maya. Ilaahay hadhowta miyuu ku weydiinaya hay-addii heblaayo? Ma weydiinayo. Laakiin adaa lagu eegaya, iimaankaagaa faraya oo lagugu eegaya, adoo wax kala ahayn baa jannaad ku raadsanaysa. Sidaa awgeed dee sharcigeennu isagaa uga horreeyey in xayawaanaadka la daryeelo. In xayawaanaadka la daryeelana maxaa ka horreeya? In aadamaha la daryeelo. Aadamaha in la daryeelo ayaa ka horeysa, weliba islaamka ah. Sidaa awgeed howlo dhan baa inoo yaalla, laakiin howlaha inoo yaalla kama war haynee, waxaan shaqadeenna ahayn baynu maanta o dhan ku jirnaa. Maxaa la warramay? Xisbi hebel muxuu sheegay? Haye, hawl heblaayo ka dhacday, hebel waa loo jawaabay, xalay muxuu shir jaraa'id qabtay, kan kalaa dhacay, howlo kalaa laynagu jiheeyey, waynu xawilanayba. Maxaa kaaga caba adiga hebel shir jaraa'idkiisa iyo ka kale jawaabtiisa? Bal waxaan aaminsanahay haddiinu sidaynu u xiisaynayno xiisahaa joojinno oo cidiba dan ka geli weydo, iyaguna iska aamusi laha, iska hoodhi lahayn say dacwadii. Waayo waxay wax ku xiisaynayaan waa maxay? Waa xiisaynta. Waan maqlaya xalayto waxaa tidhi ha meel halisaad ka abaartay, haye deeta waa dhiirigelin ogow. Maasaa kii kale qaar baa ku odhanaya dee wuxuu kuu soo ganay madaafiic, adiguna aroortiisna isugu yeedhaya. Hee, dabeetna hawl baaba bilaabantay, shaqo kale oo innaga dhulkeennii iyo xashiishkii iyo waddadii iyo ubadkii iyo tacliintii iyo waa baylahdeeniiba waa khalaa, way baalexsan tahay. Waxaan waxba inooga 15 ahayna waynu ku jeednaa. Waxaa laga sheegay innagu mayna araga ummadaha kale, qof iyo laba iyo saddex baa siyaasi noqda oo howlaha gala, ummadda kalena danahooday ku faafaan. Innagu laakiin ilaa islaanta buulkeeda fadhida, talo saaka joornaalkii muxuu qoray, edda maxaa joornaalkii ayayey, maxaa kaa gala adiga, kii kalena hadalkiisa badaa. Waa layna leexiyey. Waxaana waxayna leexiyey waa waxyaalahan dee inaga yimi qarbiga iyo reer galbeedka. Waxaynu u baahanay nolosheennii hore ee sharcigeennuna dhigayo inaynu dib ugu laabanno. Noloshaasaynu hoos baynu eegi lahayn, dhulkaynu eegi lahayn, waxbaynu ka qabsan lahayn, waxna waynu taransan lahayn. Axaadiistana waxay daaran tahay dhiirigelin lagu dhiirigelinayo qofkii khayrkaa u jeeda, kii ka sii jeedana lagu soo jeedinayo, laleeyahay waar khayrkuba kaama foga, jannadu kaama foga, waa dagataye u soo jeeso. Amaa qisadeenna afraad ee waa qiso iyadu taabico ah qisaskii hore ee sadaqada ku saabsanaa. Xadiiskana bilmunaasaba Abi Hurayra warinaya, nin Ilaahay cilmiga u diray baa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray cilmiga faafintiisa. Xadiiska Muslim baa soo saaraya. Abu Hurayra waxa uu leeyahay: qaala rasuulu lahi sal ly slam, qaala rajulu min bani Israa'iil la atasadaqanna alleylata bisadaqa. Nin reer Bani Israa'iila wuxuu ku nadruu yidhi: wallaahi caawa waan sadaqadaysanayaa, sadaqad baan la baxaya. Ninkaa gara oo laba dhinac buu sadaqadda uu rabo inuu bixiyo ka kaalay, laba dhinacoo kale ayuu ku dhaamaa dadka xataa wax sadaqadaysanaya, kuwa wax sadaqaysanaya deeqsiyada ee maalinta la naadiye ee sheekh waxyaboohiyo uun wax bixiya, ama maalinta qaadhaan loola yimaado uun ku ambabaro wuxuu kari kara bixiya. Laba dhinac buu kaga cajiibsan yahi. Waa dhinaca koobaade, isagaa takhdiidinaya, qorshaheeduu samaynaya, qorsho sadaqa ayuu leeyahy. Kan kalena way ku qabsanaysaa uun, odayaal baa yimi, haye waxanaas jira, waa kan, khalaas, waa ninka ugu wanaagsanba haddaanoo celinno odhanin mashaqaa ka dhigatay. Marka inuu bixiyo waxaa ka qurux badan inuu qorsheeyo oo yidhaahdo wallaahi meel halkee bannaan, halkee looga baahan yahay. Ninkani wuu qorsheeyey. Kow waa ta labaade, tan kale la naadinayo ama cid kale aad u dhiibayso, Riyaa baa geli kara, istus baa geli kara. Tani waa sadaqatu sir, waa sadaqad qarsoonoo adigii ilaahunbaa is og iyo kii loo dhiibay. Haddaa la doono ma waa laga imaaya in anu kuba garanba. Waana dhaqan ay lahaan jireen dadkii hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey, ilaahayna waa dhiirigeliyey. In tubduu sadaqaati fanicima hi, wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Macnaha sekada waajibkaa waxa fiican in la muujiyo, sekada waajibkaa waxa fiican la muujiyo oo qaar kalena waa kugu dayanaya, tuhmaduna way kaaga baxaysaayo lagu tuhmi maayo. Haddii laakiin sekadaadiiba cidi arki weydo, waar ninkan weligaba jaar baanu hayno, meheradaba isagoo xisaabinaya lama arag, kani waaba sekadaba ma bixiyo, suuqaaba lagu dhigdhigi karaa. Markaa sekada in la muujiyo way fiicantay. Ama sadaqada sir, sadaqada caadiga ah in la qariyaa fiican. Kow, riyaaga iyo istuska waa ka fog tahay. Waa talabaadee miskiinka la siinayna waa asturan tahay udhiis. Markaa ninkan uu qarinaya. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoogu sheegay toddobada loo hadhaynaya maalinta qiyaamo waxaa ka mid ah nin intuu sadaqa bixiyey qariyey ilaa aad mooddo inuu ka qarinayo gacantiisa bidix, labada gacmood kala qarinayaan oo inta taaggii. Iminkana dee shaygii ugu qarinta badnaababa laynoo sameeyey. Kanku ag fadhiyaa sadaqad u diri karaysa iyadoon cido koogeyn, si aad baad uga sanqarinaysaa, meel alle meelay uga timi. Berigii hore gacantaaba laysaga dhiibi jiray, iminka waa tii ugu halisaysnayd. Marka sadaqada sirtina waa cajiib. Wuxuu rasuulku laha sal ly slam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba rab. Cadhada Ilaahay aynu mar walba galabsanayno, aynu samaynayno dunuubta, waxa daminaysa oo rushaynaysa sadaqada sirta. Ninkii wuxuu markaa go'aansaday inuu sadaqad bixiyo. Fakharaja, habeen buu baxaya. Fawadacahaa fii yadi saariqin, nin buu u dhiibay meel maraya oo soo ninkani waa tuug xaafada ku socda oo doonaya inuu caawa reera soo mooroduugo, ayuu gacanta ugu tuuray. Wuu iska soo noqday isagu, wuxu uhi: khalaas, sadaqadaadii dee waad gudbisay. Meeshu waa meel yaroo, waa magaalo yaroo, wax weyn maahee. Subaxiiba waa lagu sheekaystay: tusudiqa alleylata calaa fulaani saariq. War bal eega, xalay kii tuugga ahaa bay moodeen miskiin. War dad baa soo baxay cajiib oo sadaqada iska dhigdhigaya oo aanuba aaba yeelayno, inay eegaan bay ahayd. Tuug bay la doonanayaan, la fananayaan. Sheekadii uu maqlay, cidda xalay sadaqada la guuraysana wuu ogyahay inu isaga yahay. Wuxuu: alxamdu lilahi calaa saariq, Ilahay xataa saariqa waad ku mahadsan tahay, aduun baa dee Ilaahay watay, halkii aad gacanta ii gelisay ma haddaa weey. Laa tasadaqana leyla bisadaqa. Wuxuu tii hore meel may marine, tu kale ku celi. Dabeetana habeenkii kalena wuu soo baxayoo fawadacahaa calaa yadi zaaniya. Xismalaa raggu tuug bay u badan yihiin be, dumarka u leexo. Gabadh buu u leexday, gabadhii buu u dhiibay. Subaxii baa lagu sheekaystay ool heblaayadii zaaniyada ahayd ee gabadhii xumayd ayaa xalay iyana la mooday miskiinad. Kuwan marna tuugga ku dhaqaaqaya, marna zaani. War waa cajiib. Dabeetna wuxu uhi: alxamdu lilahi calaa zaaniya, Ilaahay baa ku mahadsan, xataa gabadhaa kale la sheegaayo ku mahadsan. Wuxuuse laba habeen bay kaa xumaatay, caaway kaa xumaani. Laa tasadaqana alleylata bisadaqa. Waa laga yaaba inuu aaggii hore ku bixin jiray oo bedelay, meel kale uu tegey, way dhici kartaa. Fawadacahaa calaa yadi haniyin, caawa buu socday, nin maalqabeen uu u dhiibay. Yidhi: hoo sadaqadii. Kiina ma odhan, uu iska qaatay isna. Bini aadamka wuxuu u jecel yahay wax la iska kaa siiyo, geedna uga soo wareegi. Lagama yaabo inuu yidhaahdo waar anu ma baahniye, raalli ahow. Way adag tahay, aad bay u adag tahay ibni aadamka. Waa kii rasuulku yihi sal ly slam: maa mala'a batna ibni aadama ila turaab, low ucdiya ibna aadam waadiyan min dahab labtagaa haaniyan, walow ucdiya haaniyan labtagaa haalisan, walan yamna'a fama ibni aadama ila turaab. Marka waa noociiunoo qanigii baa la siiyey. Subaxii baa lagu sheekaystay: war ninkii qaniga ahaa ee meele maalqabeenka ahaa ee tiisiiba meelu kala dhigan lahaa ayay tu kale ugu dareen. Dabeetna wuxu uhi: alxamdu lilaahi calaa haniyin. Markaa nebigii xilligaa joogaa loo yimi, waxaa lagu uhi: ninkaa waxaad ku tidhaahdaa: amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadii waa la aqbalay. Oo see loo aqbalay? Ama saariq falacalahu an yastacifa biha can sariqa. Tuuga waxaaba laga yaabaa inay dani wadayoo markuu xoolaha helay inuu ku gaabsado oo yidhaahdo: wallahi intanaaba igu filanoo aad ka joojisayba xumaantii iyo guud ahaanba xaditaanka, ama ugu yaraan habeenka aad ka joojisayoo aad noqotay naahiyan can munkarin, munkar baad joojisayoo halkuu xaafadaha soo mari lahaa caawa ugu yaraan caawaad hakisay. Hadduu gebiga nolosha bedelana oo intaa yar ka dhigto raasamaal ku shaqo tagana, hawl dhan baabad qabatayoo meesheedii bay martay, ha ka walaacay. Ka waran Xaggan gabadha, ama zaaniya falacallaha an tastacifa biha can izina, iyadana waxaa laga yaabaa in waxanuun duruufi u geynaysaye iyaduna ay kaga joogsato xumaantii sadaqadaasoo iyaduna ay tubta wanaagsan ku dhacdo. Iyadana maad xumayn, meel wacan bay kuu martay, khalaas, ha ka warwarin. Ama qaniga, walacalla alghaniya yactabir fayunfiqu mima acdaahu Allah. Fariinta ugu weyna kanay noqonaysa, fariinta ugu weyni ninkan maalqabeenka ah ee laga yaaba inaanu xoolihiisiiba bixinin inuu ogaaday in adduunka cidi ku nooshahayoo rag xoolahooda bixinaya oo weliba iyagu la doonanaya oo weliba qarinaya inay ku nool yihiinoo uu fikru yidhaha warkaale adigu ma aakhiray aboorka kaa celinayaan xoolahani, ma lagey qabriga kuu gelayaan, meegaa kuu shafaaco qaadaya, inuu fahmo marinka xooluhu ay leeyihiin. Sidaa awgeed, ikhwati alacizaa, sadaqad la bixiya hadday tahay, ee dhul la hagaajiye hadday tahay, xayawaan loo naxa hadday tahay, kullu haada maxay isugu soo dhacaysaa? Waxay isugu soo dhacaysaa fii talabi aljannati wa ridwaan illaah, in Ilaahay jannadiisa iyo raalli aanshaha la raadiyo. Taasna waxaa lagu helaa uun inaad ka fikirto oo hankaaga ay ku weyn tahay, sideed naar uga baxsataa, sidee baad janno u heshaa, inaad dabeetana u khidayso, adugu aad u qorshayso, tidhaahdo tolow maanta maxaa ku habboon. Bal waxaa dhici jirtay dadkii ahlu khayrka ahaa masruuf yoomiya. Waxaa dhintay Caliy ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canh, Zayn alcaabidiin. Xuseen baa dhalay oo xaggana Faadima bintu Rasuul ka dhashay, xaggana Cali ka dhalay baa dhalayoo Zayn alcaabidiin baa laydha. Hada aladii tacrifu albadxaau wad'atahu walbeytu yacrifuhu walxilu walxaram, hada bnu khayri cibaadi illahi kullihim, hada albaru altaqiyu alnaqiyu taahiru alcalam. Ni aad loo ammaanayoo aad u layaab badnaa. Markuu dhintay baa waxaa lagu arkay garabkiisa hariidowa waaweyn. Deeta waa la fasiri kari waaye, sheekh waa ninkii sheekh ahaa, garabkan maxaa madoobeeyey? Goormaa jawaabtii la helay? 2-3 maalmood ka bacdi. Xaafado dhan oo Madiine ah oo habeenkii un daqiiqda loo soo tuuri jiray, raashinka loo soo tuuri jiray, ayuunbaa waaye biilkiiba. Say isweydiiyeen, 2-3 habeen waxba ma haynee, talo ciddii laytalkhadarkii noo iman jiray. Show wuxuu ahaa waa Caliy ibnu Lxuseyn. Markaasaa la ogaaday bahalkan weliba cid uma dhiibayo, isagaa qaadaya, habeen walba tuurtuu ku qaadayey, kolba xaafad buu. Waxa weeyaan dad noocaasa waa la heli karaa, waanay jiraan, laakiin ta muhimkii waxa weeye inaanad ku gaabsanina adiga laftaadu waxaad kari karta aad bilowdo. Waayo togba taagti buu rogmadaayo, Ilaahay inta yarna waa barakeeya, inta weynna waa barakeeya, inta dhexana waa barakeeya. Kol hadday Ilaahay dartii tahay lamaba yaraysto. Nebigu sal ly slam dumarkuu la hadlay wuxuu ku lahaa: laa taxqiranna min almacruufi shaya, macruufka haba yaraysanin, walow an tahdiya ixdaakuna ilaa jaaratiha walow firsa nashaat. Qoob yaroo maxaa la idhahdaa raaf adhi waxba ku oolin xataa inaad hadiyeyso ha yaraysanin, ha xaqirin. Marka baaraka allah fiikum, qisaskan waxaynu u keennay in tarkiibada mujtamaceenna aynu wax ka bedelnay saynu u nool nahay, oo dadkeenna waaweyne xataa markay shaqada ka gaabiyaan ay u wareegaan inay waxtarka ay bilaabaanoo kii baahan iyo kii rafaadsan iyo siday yeelaanba shaqo ay ka dhigtaan. Ama haddii inta meel la fadhiista la idhaha ree hebel berigii ma ogeyd waxaanu ahaan jirnay, kan kale kayana odaygana buu afkiisa eegaya ka qaadanaya, isna uu brogramaya, wuxuu odhanaya innagu show adduunka iyo cirka baa annaga kala hayna, samada iyo dhulka. Ka kale odayga weyn baa odhanaya waxaa kala haysan cirka iyo dhulka, waa qabqab dhaafay. Deetana waxa weeyaan waxbaad is odhanaysaa sheekooyinka odayaashu malaa balaayadaba iyagaa dhiga. Laakiin hadday jihayn lahaayeen oo sheekooyin wanaagsan u samayn lahaayeen ama ficilkooda lagu dayan la. Sidaa awgeed waxaa jira odayaal badan oo amar macruufka ka qayb qaato oo lajnadda inta ka qayb galeen shaqadoodiiba halkaa ka dhigtay, wuu ka mashquulayaa bakhaayad iyo odayaal iyo howlaha. Haddii howlahan kale loo dhaqaaqana waa fiican tahay. Marka waxaan ku gebagabayn lahaa, baaraka allah fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficlu khayraadka ha inoo yasiro, Ilaahay wanaagga samayntiisa ha inoo fudaydiyo, xumaanta iyo samaynteedana Allah inaga fogeeyo, Ilaahay dariiqa toosan ha inagu ilaaliyo. Waxaynu maraynaa aakhirkii Ramadaana, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo, Ramadaanada kalena Ilaahay nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo iyo caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo, ummadda islaamka oo casigeedii iyo sharafteedii la soo noqota Allah ha gaadhsiiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdi.